Kamala Harris waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee hadda xilka haysa, iyadoo xafiiska la wareegtay bishii January ee 2021. Waa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota Maraykanka iyo sidoo kale qofka ugu horreeyey ee asalkiisu yahay madow. Ka hor inta aan loo dooran madaxweyne ku-xigeen, waxay ahayd senator laga soo doortay gobolka California. Waxay sidoo kale soo ahayd xeer ilaaliyihii guud ee gobolkaas. Waxa aynu dib ugu laabanaynaa qof ahaan, shaqo ahaan iyo aqoon ahaan taariikhda Kamala Harris. Kamala Harris waxay ku dhalatay magaalada Oakland, gobolka California ee dalka Maraykanka, 20-kii Oktoobar 1964-kii. Waxaa dhalay Shyamala oo ah cilmi baadhe caafimaad oo asal ahaan ka soo jeeda Hindiya iyo Donald Harris oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda Jamaica. Labaduba waxay ka soo jeedaan asal kala duwan. Kamala Harris waxay la dhalatay hal qof oo ah walaasheed Maya Harris. Maya Harris waa garyaqaan, la taliye siyaasadeed iyo falanqeeye siyaasadeed oo caan ah. Kamala Harris waxay ka qalin jebisay jaamacadda Howard ee ku taal Washington DC, oo ka mid ah jaamacadaha taariikhiyan madowga ah ee Maraykanka. Waxay halkaas ka qaadatay shahaadada koowaad iyadoo baratay siyaasadda, sayniska iyo dhaqaalaha. Waxay aqoonta sharciga ka baratay UC Hastings College of the Law ee magaalada San Francisco, halkaas oo ay ka heshay shahaadada Juris Doctor, waxayna ka qalin jebisay sanadkii 1989-kii. Waxay leedahay xirfad shaqo oo dheer, iyadoo ka soo shaqaysay arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda. 2004 ilaa 2011, Kamala Harris waxay ahayd xeer ilaaliyaha degmada San Francisco, halkaas oo ay ku heshay sumcad ku aadan la dagaalanka dembiyada. 2011 ilaa 2017, Kamala Harris waxay noqotay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo xilkan qabata. Waxay si xoogan ugu ololeysay dib u habeynna ku samaysay nidaamka cadaaladda. 2017 ilaa 2021, Kamala Harris waxaa loo doortay inay noqoto senator laga soo doorto gobolka California. Intii ahayd senator, waxay si gaara diiradda u saartay arrimaha sinaanta iyo cadaaladda, daryeelka caafimaadka iyo dib u habeynta booliska. 2021 ilaa hadda, Kamala Harris waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyadoo la shaqaynaysay madaxweyne Joe Biden. Waxay ku biirtay xisbiga Dimuqraadiga xilli sii horreysay, muddo badan ayayna ka tirsanayd. Waxay ku lug lahayd siyaasadda iyo ololayaasha Dimuqraadiga ka hor inta aan loo dooran jagooyin rasmi ah. Markii ay ahayd xeer ilaaliyaha degmada San Francisco iyo xeer ilaaliyaha guud ee California, waxay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Kamala Harris waxay hadda tahay qofka koowaad ee loo saadaalinayo in ay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgelaya doorashada dalka Maraykanka ee 5-ta Noofembar loo dareeri doono, iyadoo laga cabir qaadanayo khibraddeeda 20-ka sano ah ee ku aadan doorkeeda arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda ee 2004 ilaa 2024. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna taageero ayuu u muujiyey. Haddii Kamala Harris ay ku guulaysato doorashada madaxweynaha, waxaa laga filan karaa, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha siyaasaddu, dadaalkeeda ku aadan sinaanta iyo cadaaladda, taageeridda caafimaadka, arrimaha deegaanka, sinaanta dhaqaalaha, xoojinta xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, isbeddelka ku saabsan siyaasadda gudaha iyo dibadda.
Banana Pay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Pay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Pay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.